Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 6da bisha 12aad sannadda 2020. Kusoo dhowaad wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey qorshe cusub oo lagula dagaalamayo mucaaradka xilli ay sii xumaanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Midowda musharaxiinta uu ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib go'aankii ay guddigaas ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka Danab oo ka hadlay bixitaanka ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya xilli uu sheegay inaan laisku halleyn karin ciidamo shisheeye, halis amnina ku tilmaamay bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah banaanbaxyada ka socda dalka Faransiiska oo xoogaystay xilli ciidamada booliska ay wax ka qaban laayihiin dibadbaxyaasha caraysan ee iskugu soo baxay Baariis. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa diyaarinaya qorshe cusub oo lagula dagaalamaya mucaaradka xilli ay sii xumaanaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku agdhow Villa Soomaaliya ayaa All Banaadir Online u xaqiijiyey in madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay wadahadal la furto madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si meesha looga saaro awoodda mucaaradka. Wararkaanu helna ayaa sheegayay in madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay rumaysan tahay in haddii lala heshiiye Axmed Madoobe iyo Siciidani, heshiisna uu la gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ay keeni doonto in meesha laga saaro mucaaradka oo hadda garab u weyn ka haysta labadaas mas-uul. Waxaa la qorsheeyey lala heshiiyey labada mas-uul si loo galo doorasho iyada oo heshiis ay yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Markaas waxaa meesha ka bixi doona awoodda ay leeyihiin mucaaradka, ayuu yidhi mid ka mid ah ila wareedyada ka agdhow madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo inoo xaqiijiyey. Wuxuu kaloo intaas ku daray haddii ay doorashadaa noqoto mid ay isku raacaan madaxda dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedyada, in laga maarmi doono doodda iyo sidoo kale qaylada mucaaradka, maadaama heshiiska markii horeba uu dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Lama oga in heshiiskan ay aqbali doonaan dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigaysa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland xilli uu sii xumaaday dhawaanahan xiriirka u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona madaxda dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen inuu yahay u adeegaha dowladda Kenya dhowaantan. Weli waxaa taagan doodda ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoo wakhtigu uu yahay mid gebagaba. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda aamusan, waxaana laga cabsi qabaa in tallaabo ay qaado toddobaadyadan soo socdo, tallaabooyinkaas oo lagu sheegay inay noqon karaan kuwo adag oo saameyn ku yeesha masiirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya ka wada qorshayaashii ugu halista badnaa, kuwaas oo lagu wajahaya mucaaradka, isagoo raadinaya fursadda keliya ee uu mucaaradka ku kala jebin lahaa, sidoo kalena meesha uu kaga saari lahaa, isagoo u arka madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee xilligan hortaagan inay yihiin xubnaha mucaaradka, kuwaas oo siyaasad ahaan kasoo horjeedo, sidoo kalena doonaya in meesha ay ka saaraan madaxweynaha si mar kaleeto uu ugu soo laaban 4ta sane ee soo socota, isagoo Farmaajo uu hanqaltaagayay in mar kaleeto uu dib u maamulo dalka 4ta sane ee soo socoto, xilli 4tii sane ee dalka uu ka faa'iidaystay, sidoo kalena dadka iyo dalka uu dayacay marka la eego danaha uu fulinayay oo gaarka ahaa. Qorshaha heshiiskan uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a qorshayaasha ugu halista badan, kuwaas oo lagu wajahayo mucaaradka, waxaana qayb ka ah dadka qorshahan wada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, kaas oo u arkay in haddii lala heshiiyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka bixi doonaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dhibaatada ugu weyn hadda dusha loo saaray ee ay kasoo calaadahay doorashada dalka. Midowda musharaxiinta ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya kadib guddoonkii ay doorteen guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa jawaab ka bixiyey go'aankii ay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay ku doorteen guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen, waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan ah guddigaas. Guddigan oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye waxay u doorteen Maxamed Xasan Maxamed, halka Mawliid Mataan loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u arkaan in tallaabadan ay guddoonka ku doorteen guddigii sharci darrada ahaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowda doorashooyinka ay tahay iska dhagatirka baaqi ay musharaxiinta soo jeediyeen ee gundhigiisu ahaa in doorashadu ay noqoto mid laisla ogol yahay oo sharciga waafaqsan, iyo ku sii adkaysiga tabihii doorashadan ay ku boobi lahaayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay midowda musharaxiinta. Golahu wuxuu horey u soo jeediyey dhaliilaha uu ka qabo maamulka guddiga doorashooyinka, isagoo ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu joojiyo iskudayga uu ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ku wargelinayaan in ay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka looga badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho boob ah ama uu ku dhaco firaaq dastuuri ah. Golahu wuxuu mar kaleeto uga digayaa madaxweyne Farmaajo inuu qaadayo cawaaqib xumada ka dhalatay ku adkaysiga tallaabooyinka uu ku diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay oo sharciga waafaqsan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Rajada laga qaba in doorasho laisla ogolyaha dalka ay ka dhacda ayaa mugdi sii gelaysa, iyadoo xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliyana ay aad iskugu hayaan qaabka loo qabanayo doorashada iyo sidoo kale habka loo maamulayo iyo guddiga ay soo magacowday dowladda dhexe ee dalka, kaas oo ah midka ugu weyn ee khilaafka xilligan keenay.
Mucaaradka ayaa weli waxay ku adkaysanayaan in guddigaas la kala diro, sidoo kalena waxay soo saarayaan baaqiyo iyagoona tallaabooyin ku hanjabay in ay qaadi doonaan. Tallaabooyinkaas ayaana loo fasiran karaa in ay tahay mid dhalin karta gacanka hadal, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax uu wada ay xilligan tahay mid dhagaha uu ka furaysanaya baaqyada kasoo yeeraya xubnaha mucaaradka, kuwaas oo diidan gebi ahaanba qaabkuu wax ku wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabada aadka kaga caraysiisay xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay tahay guddigan ay soo magacowday dowladda dhexe, kaas oo ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo guddoomiye iyo ku-xigeen ku doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka qaar ee aan Villa Soomaaliya ka helina ayaa waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka gebi ahaanba ay diideen kulan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in laiskugu keeno xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale isaga oo ah madaxweynaha dalka. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan la kulmi doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ilaa iyo inta laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kalena waxay xujo adag ka dhigeen in guddigaas meesha laga saaro lana kala diro xilligan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo rajadiisu ahayd in xubnaha mucaaradka ay qaadan doonaan dalabka kaga yimaado, kaas oo ah in shir laiskugu keeno madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, ayaa xilligan markii uu arkay xaaladda halka ay sii marayso wuxuu bilaabay qaadashada go'aano kale oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka, kuwaas oo qaarkood ay yihiin in heshiisyo uu la furo maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira, kuwaas oo ka biyo diidan sida uu wax ku wada madaxweyne Farmaajo. Arrinta ugu weyn ee laga cabsi qaba ayaa waxa ay tahay in doorasho madaxweynaha dowladda Soomaaliya raalli uu ka yahay, halka mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadana aysan ku qanacsanayn ay dalka ka dhacdo. Arrintaas ayaa waxay horseedi kartaa tallaabooyin kale oo ay qaadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka jira oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland, waxaana taas ay isku bedeli kartaa arrinta inay noqoto mid gacan ka hadal ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana looga digayaa in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid laisla ogol yahay ka hor 8 Febraayona ay dhacdo. Laakiin arrinta muuqata ayaa waxay tahay in doorashada dalka ay noqon karto mid kale oo dib u dhac gasha, maadaama xilligan ay jirto isqaqabsi weyn oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaana mid walba uu Muqdisho ka wadaa kulamo isaga u gooni gooni ah, kaas uu kaga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waana midda ugu weyn xilligan laisku hayo laiskuna mari la'yahay. Taliyaha ciidamada Danab ayaa ka hadlay bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, isagoona tilmaamay in halis weyn ay ka dhalan karta tallaabadaas. Taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Korneyl Axmed Cabdulaahi Nuur, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ay uga baxayaan dalka, amarkaas uu si buuxda u bixiyey madaxweynaha xilligiisa uu sii dhammaanaya ee Trump. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in xilligan la helo dowlad kale oo bedeli karta booska uu banneeyo Maraykanka oo kaalin muuqata siin jiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Waxa uu intaas hadalkiisa ku daray in Maraykanka uu si weyn uga caawin jiray dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isla markaana taariikh weyn uu ku leeyahay howlgalka ka socda Soomaaliya. Ma jirto taariikhda dal la mid ah Maraykanka oo caawinaad noocaas ah inta ay noo soo diraan lagu howlgeli jiray ciidamadeenna iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan jireen dibudhiska ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in loo darsan doono howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka wadeen Soomaaliya, ha yeeshee dadka Soomaaliyeed ay cashir ka bartaan in keliya aanan laisku halayn karin ciidamo shisheeye. In ka badan 700 oo askari ayaa la sheegayaa in ciidamada Maraykanka ay uga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo shaqadoodu tahay duqeymaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano, kuwaas oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu amar buuxa ku bixiyey in ciidamada jooga Soomaaliya laga soo saaro ka hor inta uusan ka tegin xafiiska. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaana hore u ballan qaaday intii uusan gelin ololaha doorashada in Soomaaliya waddamo ay ku jirta laga soo saari doono ciidamo badan oo ku sugan, kuwaasoo muddo aad u dheer ka howlgeli jiray. Balse waxa uu tilmaamay in aysan saameyn ku yeelan doonin ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh dalka Jabuuti, balse ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan tababaradana siiyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab, ayuu sheegay in gebi ahaanba ay bixi doonaan ka hor inta uusan xafiiska bannayn. Tallaabadaas ayaana noqotay mid si gaar ah ciidamada Danab u saameynaysa marka loo eego howlgalka ay ka wadeen deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saaca ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday dalka Faransiiska. Dibadbaxyaal caraysanaya waxay isku dhaceen booliska caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska, halkaas oo ay ka dhacayeen dibadbaxyo hor leh oo laga soo horjeeda qabayo qoraal ammaanka ku saabsan. Booliska ayaa dadku adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana la arkayay tiro dibadbaxyaal ah kuwaas oo wejiga soo dabooshay, iyagoo burburiyey dhowr baabuur ay lahaayeen booliska, kadibna dab qabadsiiyey. Maalinimadii Sabtida ahayd ayaa la qorsheynayay in guud ahaanba dalka Faransiiska ay ka dhacaan dibadbaxyadaas, iyadoo looga soo horjeedo hindis sharciyeedka meesha ka saaraya in la sawir laga qaado booliska. Maalinimadii Sabtida ahayd ayaa la qorsheynayay in guud ahaanba dalkaas ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn, iyadoo dadku ay kasoo horjeedaan hindis sharciyeed meesha ka saaraya in sawirro laga qaado booliska.
Dadka arrintaas ka soo horjeeda ayaa waxay sheegayaan in arrintaas ay wax u dhimayso xorriyadda saxaafadda, diiwaangelin lahayd dhibaatooyinka boolisku ay geysanayaan. Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo toddobaadyo socday oo hindir sharciyeedkan looga soo horjeedo, iyadoo dibadbaxyadan ay sii xoogeysanayaan markii uu soo shaacbaxay muuqaal tusinaya saddex askari oo booliis caddaan ah oo dibadbaxayaasha ayaa sii xoogeystay kadib markii la arkay muuqaal saddex askari oo boolis Faransiis caddaan ah oo jirdilaya nin madow ah, iyagoo midab ahaan u beegsanaya. Dibadbaxayaasha waddanka Faransiiska ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo sii xoogeysanaya, iyadoona dowladda ay soo dhoobtay waddooyinka waaweyn ee Baariis ciidamo booliis ah, kuwaas oo ka hortegaya rabshadaha iyo sidoo kale dibadbaxayaasha, inkastoo tallaabadaas ay tahay mid ilaa iyo iminka aysan ku guulaysan dowladda waddanka Faransiiska. Sharcigan ayaa waxa uu yahay mid iska hor keenay dadka iyo booliska marka loo eego, waxaana dadku ay ku andacoonayaan inaan la aqbali karin sharcigan, maadaama booliska iyo waxa ay samaynayaan ay noqonayaan kuwo qarsoomaya haddii la aqbalo arrintaas oo ku aadan in wax muuqaala ama sawira aan laga qaadi karin booliiska. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo lasaanqaadka warkeena guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.